Buuxa kalluunka baleega badeena ka buuxa.
Wacade reeciyeedkii soo dhigtay hadday kalluunkiina dad ugu yimaadeen yaa.
Shib iska dheh.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa, waagi hore dhaqanku suu ahaan jiray lama duubi jirin waxyaalaha la cuno, laakiin ayaamahan dambe waa iska caadiyo, dhallinyaradana la midkaa waa fahmaysaa. Dadkii horena waa ka raaligelinaynaa. Haddiina laygu yaqaanay in mataqaanaa burxabaal iyo aan qandawale ka ahaan jiray, caawa waxaan qandawale ka ahay bahalkaan hoos ku qabo.
Kalluun.
Kalluun jabadin baan qalayaa. Weliba raggii mataqaanaa aan caqeeri jiray halkaan ku hayay meesha la dhihi jiray aan ku hayay meesha la dhihi jiray Jiriiban.
Caawa Garacad baa ku haysa.
Baa caawa Garacad ku hayaa, kalluun baa u
Habeen waa bur, habeenna waa kalluun miya?
Ciideed bay barteen laakiin
Reeciyeed kalluun waxaynaya.
Reecaduud kalluun buu wuxuu u waxaynayaa rag Jiriiban ku dhashay.
Iyo Garacad.
Isbitaalka Jiriiban rag ku dhashay.
Iyo Garacad.
Iyo Garacad, haa, baa kalluun loo waxaynayaa.
Warku waa cad yahay.
Marka hawli waa isku days wey.
Caawa sidii burka aan u fiirin doonaa haddii la yidhahdo.
Wixii aan khaldan raallah.
Barwaaqo xalaalo khayraadka badeenu, barwaaqo xalaalo Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waynaan baranaa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Filinkii xaqan bayaadiyo deerag, bayaadiyo deerag.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Filinkii xaqan bayaadiyo deerag, bayaadiyo deerag.
Khayraadka badeenu.